Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaah. Walaalayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii Iska Jir oo runtii aan ugu talagalnay dadka Soomaaliyeed in uu wax badan u taro maskaxdooda iyo xogta ay dalkooda ka hayaanna inuu kor u qaado. Sidaa darteed waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno Soomaaliya waxaa ku soo kordhay soona socda wax la yidhaahdo xisbiyo siyaasadeed. Xafiiska xisbiyo siyaasadeed laga rajistar gareeyo oo layska diiwaan geliyo, waxaan maqlaynaa inay ku sii socdaan boqolaal, inay ku sii socdaan ayaan maqlaynaa. Laakiin nasiib darrada jirtaa waxa ay tahay oo aan rabno inaan barno guddoomiyaasha xisbiyada iyo dadka xisbiyada furanaya, Soomaaliya uma baahna mar kale in la baro xisbiyo qabiil in loo furo, uma baahna Soomaalida. Soomaalida waxaa awal lagu khayaamay oo jid dheer ah oo ay soo mareen oo qorsho dheer oo dabin ah oo Soomaaliya ay ku dhacday ah, oo runtii haddaad dhegaysatid heeska la yidhahday caanka ah ee caan baxay runtii, Soomaaliya waa mashruuc, heeska la yidhahda haddaad dhegaysatid waxaa baranaysaa Soomaaliya inay dabin ku dhacday waa hore inay ku dhacday. Maalin dhoweed waxaa loo dabaaldegayay 20 sano inay ka soo wareegatay 4.5, 20kii sano oo lasoo dhaafay lagu soo mooday, laakiin laga dhaxlay dhibaato aad u weyn iyo kala qaybin ummadda Soomaaliyeed lagu kala qaybiyey. Inkasta oo 20kaa sano waddankan oo maamul ka jiray, maantay ka qabyaalad badan tahay Soomaalidu marka la fiiriyo 20 sano ka hor. Cudurkaasna waxaan ka dhaxalnay ayada ayaan ka dhaxalnay. Mashruuca moogow Soomaaliya lagu gaadayo waxa ay tahoo kale 4.5tii waxaa haddana bedelay markii laga gudbi rabay wax la yidhaahdo dowlad qabiil goboleed. Soomaalidu waxay dhahaan dowlad goboleed, aniga waxaan dhahaa dowlad qabiil goboleed ayaa haddana Soomaaliya lugta loo geliyey oo dabin halisa ah, ayadana lagana yaabo ayadana inay 20 sano nagu qaadato inaan ka gudubno. Soomaaliya meeshay la'dahay waa la arkay. Mashruuca ka socdaana waxa shidaal u ah qabiilka ayaa loo maraa Soomaalida si aysan weligeed isugu imaan. Waxaa la rabaa mudanayaasha xisbiyada furtayow ee xisbi siyaasadeed furtayow, haddaad siyaasadda fahamsan tahay, siyaasadda waxay ka shaqaydaa laba shay: wax aad diidan tahay oo aadan rabin iyo wax aad doonaysid oo aad rabtid inaad fulisid. Haddaadan waxna rabin waxna diidanayn, xisbi siyaasadeed sababtaa u furanaysaani ma garanaayo. Haddaad fiirido dhammaantood brogaraamyadooda iyo mashaariicdooda waa isku mid, kumana jiro mid la dagaalamaya. Xisbi dhahaya waxaan la dagaalaa ummadda Soomaaliya 4.5 inaan ka saaro kuma jiro xisbiyada maanta noo dhisan. Kuma jiro xisbiyada maanta noo dhisan xisbi dhahaya ma doonayno dowlad qabiil goboleed iyo federaal waxa la dhaho, Soomaali uma baahna federaal. Xisbi ku dagaalamaya lama arko. Xisbi walba wuxuu rabaa inuu wax goglan oo ka qayb galo, ayagoo ku marmarsiyoona dastuurkay ku qoran yihiin 4.5 iyo dowlad goboleedyadu. Dastuurka waxaa ku qoran diin maaha. Xisbiyo u dagaalama in la helo waaye. 4.5 ummaddan in 20 sana lu goyday, isla markaasna dowlad qabiil goboleedyada la rabo in lagu kala soco, in ayadana xisbiyo la dagaalamaya la helo waaye. Haddaadan shaqadaa fulin karin, aniga waxaan ku leeyahay waxaad dhegaysataa laba heesaad dhegaysani. Labadaas hees oo aan isleeyahay 5tii sano, 7dii sano u dambaysay waa labada hees ee taariikhda galay Soomaaliya. Hankaagu ha dhaafo reer hebel dhegayso. Waxaa kaloo dhegaysataa Moogow Soomaaliya waa mashruuc. Labadaas haddaad dhegaysato oo si fiican aa u fahamtid, waxaa la dagaali doontaa waxaa la yidhaahdo 4.5 iyo qabiil oo ah mashruuca oo mooga fahmi la'yahay oo muska midiyaha dhiiggale kula jira oo ay Soomaaliya oo dhan dabinta ugu dhacday ayaad aad u fahmi doontaa. Waxaadna ka tanaasuli doontaa walaalkaa Soomaaliyeed, walaala ka dhigan doontaa, ummadda Soomaaliyeed midnimadeedaa ka shaqayn doontaa. Qabiilka iyo qabyaaladda xisbiyada aad rabtaan xisbiyo qabiil inaad furtaana iska dhaafi doontaan. Talada waxa ay tahay saddex xisbi siyaasadeed ka badan uma baahna waddankan. Waddankan wuxuu kaloo u baahan yahay in loo sameeyo maamullo ay gobolladu leeyihiin, ee uma baahna maamul qabiil dowlad goboleedyo. Waddankani uma baahna. Sidaa darteed Moogow, waxaan ku leenahay walaal macaan, waxaa isku daydaa mashruuca laguu dhigay ee dabinta ah inaadan mar kale iyo mar kale aadan ku dhicin, sidii aad uga badbaadi lahaydna in aad ka shaqaysid oo aad Soomaalida u badbaadi lahayd. Haddaad tahay siyaasi, haddaad rabtiin koox tihiin oo xisbi siyaasadeed furanaya, waxa aad diidantihiin ummadda Soomaalida aad u diidantihiin in lagu sameeyo.
Iyo waxa aa u dooraydaan oo dadka Soomaalida u rabtaan inaad bannaanka soo dhigtaana la rabaa oo aad sheegtaan. Soomaali waxaa loo dhigay dabin aysan ka bixi karin. Waddankan mashruuc khatarahu ku dhex dhacay, mashruucaas khatarta ah oo madhamaato la yidhaahdo. 20 sano oo kale waxaa nala damacsan yahay haddana maamul qabiil goboleedyadan madaxweynaha leh ee la sameeyey haddana inaan ku kala qaybsanno, oo aniga iyo walaalkay oo isku hooyo ah, kala aabba ah, ina la yidhaahdo adigana waxaad tagtaa Baydhabo, adigana waxaad tagtaa Garoowa tag, ina la yidhaahdo, oo annaga dhanna loo kala qaybiyo qabiil iyo qabyaalad cusub ayaa laga shaqaynaa. Waxaa Soomaaliya uma baahna xisbiyo micna leh ayaa loo baahan yahay. Haddaadan fahamsanaynin xisbiyadu inay xisbiyo qabiil yihiin, tag Somaliland, tag Somaliland ayaa 10 sano waxay isticmaalaysay tartanka xisbiyada dowladda in lagu soo galo. Wixii ay dhibaato kala kulmeen, wadadaan isku dhaqan nahay, isku deegaan nahay, isku dal nahay, soo eeg, wax ka soo bara Hargeysa. Waxaa weydiidaa maxaa dhibaato kala kulanteen xisbiyada. Anaa kuu faa'iidayn, aniga ayaa sameeyey cilmi baaristaas. Anaa weydiiyey guddoomiyaasha xisbiyada ee Somaliland dhibaatada ay kala kulmeen xisbiyada. Shicbigii Soomaaliyeed maskaxdooda ayaa waxaa la geliyey qabiil. Adiga oo reer Berbera ah haddaa cod ka raadido, Burco ka raadidid, dadkiyaa waxay kuu arkaa inaad reer Berbera tahay, xisbigaa rabta furo. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay marka la samaynayo koonfurta Soomaaliya ee xisbiya samaysanayso, waa in aad looga fakaro xisbiyada mabaadii ad adag inay leeyihiin oo ay rabaan inay fuliyaan, ee in loo qaato ciyaar ciyaar ee 100 xisbi la rajistar gareeyo, wax maslaxadoo ummadda haba yaraate ee ay danaha oo ugu jirta lama arko. Sidaa darteed waxaan ku leeyahay, muska kan kuugu jira ee midiyaha dhiigale wata iska jiraan ku leenahay, ma dhowa dowladnimo.